Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ramadaan kariim dhammaan asxaabta. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sifo aad u muhiimsan, sifadaasoo ah al akhlaaq, akhlaaqda. Akhlaaqdu waa sifooyinka ugu muhiimsan ee dadka Ilaahay adeeca, mukhliska u ah Ilaahay jecel ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inaad shaqo ku fiican tahay ama maado aad ku fiican tahay, laakiinse haddii ay akhlaaqdaadu fiicnayn, sidee baa naftaada iyo dadkaba ula dhaqmi karin? Akhlaaqda ayaan dadka quluubtooda ku kasbannaa oo aan ku qancinaa waxaan doonayno. Akhlaaqda ayaan ku garannaa masaaliixda dadka ka hor inta aynan garan masaaliixda nafteenna. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi isagoo rasuulkiisa ammaanaya: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم. Oo aayaddaa micnaheedu yahay waxaad ku sugan tahay akhlaaqteeda ugu fiican, Nabi Maxamedow. Ilaahay ma odhan akhlaaq keliya ee wuxuu yidhi akhlaaq aad u sarraysa. Nabigeennu isagoo arrintaas adkaynaya oo ayidaya ayuu yidhi: innamaa bucithtu la utammima makaarima alakhlaaq. Aniga wax kale la ima soo saarin, waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda ugu fiican. Waa in akhlaaqdeena iska hagaajina, akhlaaqdeena bedelna bisha Ramadaan oo aan samaysana akhlaaq wanaagsan aan samaysana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.